Hore waxaan idinku salaamayaa salaanta munasilka ah ee kor laga soo dejiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Mawlid Daahir Allaale, waxaan maanta halkan usoo fadhiistay inaan laba qodob ka hadlo. Horta marka hore, abaaraha Ilaahay dadka ka dulqaado, Ilaahay madar khayr qaba ha siiyo. Waxyaalaha abaarta keenaya waxaa ka mid ah ummad isku wada cadhoonaysa, caloosha wax iskugu wada haysa, walaalnimadii, darisnimadii, tolnimadii iyo wada dhalashadii iyo islaamnimadiiba ka wada tagtay, oo mid walba midka kala durayo oo lays eryanayo oo xiqdi iyo xaasid dhex joogo. Dee abaari ka tegi mayso, Ilaahay na soo hadeeyo. Marka xiga, runtii maalmahan dambe magaalada Boorama waxaa ku soo badanaya waxyaala aan dhaqanba dadka u wahayn. Tusaale ahaan, isircay waxa la ydhahdo. Isircaygu, war mucaarad waa la noqdaa. Mucaaradku hanaan buu leeyahay. Mucaaradku maaha mid wax dumiye, mucaaradku waa mid wax dhista. Dhaliishuna ceeb ma ahe, dhaliishu waa isa toosin, waa wax isku sheeg, waa wixii qaldan sixideed. Dhaliishuna waxay timaadaa un meel shaqa ay taallo, ee meel haddayna shaqaba oolin dee dhaliili imanba mayso. Marka nimanka mucaaradka ah ee isircayga wada, ee iminka sida walaalkeen Mandeelo oo kale, anigu shaksiyadiisa wax ka sheegi maayo, haybtiisa wax ka sheegi maayo. Waa nin walaalkaiyo, waa isirkaygii, waan ku faanaa, waa aniga nin damqayo, waa jiidh igu yaalla. Runtiina haddii dadkii reer Boorame ee wada dhashay ee ab iyo isir wada ahaa, inan iyo abti ahaa, ee gacal iyo xigaal ahaa, hadday sidan isku wada caayaan, anu meel loo noqon garan maayo. Mar haddaynaynu isisaxin, waxaa la yidhi haddii nacas xalay war loo soo dhiibay dhug isla soo siiyo oo indheergarad ka dhiidhin kari waaya, dhaliishaa dhibaataa timaado, dhaliisheeda ninkeedaa qaada, dhaliisheeda ninkeedaa qaada. Nin walba wixii dhurtaa meel ugu dhigan, nin walba wixii dhurtaa meel ugu dhigan, dhugo waa wax kuu yaalle. Haddaba Mandeelow, waxaa tidhi taariikhdu kuu galay. Waxaa la yidhahdaa raaligelintu ma aha dembi aad adigu gashay, raaligelintu ma aha sixid qalad aad soo gashay, raaligelintu waa wanaajin cilaaqaad adiga walaalkaa idinka dhexeeya. Anigu waxaan kugula talin lahaa marka koowaad inaad ceebta aad dhex gashay ee aad dhex mulluqsatay ee ummaddii kugu dirtay inaad horta walaalkayu iska soo maydho ood raaligelin ka bixiso. Raaligelin haddaad bixisana ducfi maad noqonin, ducfi maad noqonin. Laba masalaanse kuu sheegaya, laba masalo baan kuu sheegay. Warkaad cayeena waa walaalka. Haddaad madax caayayso, adiga iyo ninkii kale madaxda kale, raggii kale madaxda kale caayeyba, kuwii ka horreeyey Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweyne Daahir Rayaale Kahinba, aad baan uga xumaa. Ma aha maanta miiqaamkeenu inaan dadka nacayno, ma ahin inaan tisnay ahay taariikhdooda meel aan ku dhigno, nin walba wixii uu qabtay aan qalin ku suurayno bay ahayd. Laba xaajo, raaligelintu aday dankuu tahay inaad apologize ka bixiso. Haddii kale dee jaxar noqo, jaxarkaana waxba qaadani, jaxarnimadu jaahilkaa ka roob. Maanta nin wax garanayaa tahay, aqoon-yahan baa tahay, dee si ay kaa noqotay garan maaye. Adiga intaasaan ku leeyahay. Nimankii shirka jaraa'id qabtay yidhi Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici baa xidhay madaxweyne ku-xigeenkana, aad bay runtii iyo xaqiiqda uga fog yihiin. War Mandeella tolkii baa xidhay. Mandeella hadalkii uu yidhi baa sababo ammaan dartood isaga markii naftiisa saameyn ugu yeelatay, isircay uu ku sameeyey bulshadii reer Awdal kala qooqoobay baa isaga bal in la xalliyo arrintiisa loo xidhaye. Ciidamada amnigu waa dhexeeyaha ummadda, waa badbaadiyaha ummadda. Marka isaga saasaa loo xidhay, idinkuna runtaad ka fogtihiin. Qolombiyo waxaan ku leeyahay, dee waxaad noqotay uun siyaasi weyn baan kuu haystay. Ninkii yidhi un armaantaan aarsaday, armaantaan aarsaday, oo maxaad ku aarsataa layidhi aabbahay ninkii dilaan irbad ka xaday. Mucaaradnimadaadi intaa leekeed ma Mandeelu Saxiixibaad noo keentay? Xaashaa lilah, aad bay runta uga fog tahay. Anuu siyaasiyiintanan waxaan leeyahay, anuu siyaasi ma ihi Mawlid Daahir Laale markaan ahay, laakiin shaksi bulshada ka mid ah oo rayigiisa xor u abaan ah, cabiro afkaartiisa, runta iyo maslaxadda iyo danta guudna jecel. War ummadeenna reer Awdalow, midnimada aynu ka shaqayno. War cod baynu leenahay, codka ciddaynu doono siina, laakiin tolnimadu waa waajib. Tolnimada waxaa la idhahdaa waa waajib, meelna ku kala tegi mayno.
Soomaali dhinacun baynu iskaga xidhanna. Haddana inagu reer Awdal Ilaahay baa ina wada dhaliyey, dal iyo dad ina wada siiyey, gacal iyo xigaal inaga dhigay. Haddaynu wada dhalashadii garan weyno, nu dhowri weyno, tolnimada la sheegayaa maxay tahay? Odaybaa beri waxaa la yidhi, wuxuu ku yidhi, bulsho shan qof ha laga helo, shan qof ha laga helo, nin diinle ha laga helo, nin deeqsiya ha laga helo, nin geesiyo dirira ha laga helo, nin doqonana ha laga helo, nin aad u xigmad badan, macnaha dadka jookinkaana ha laga helo, macnaha murtimaalka qosolka wax ku fidiya. Laakiin saddex ha laga xaaraantinimeeyo ummadda: beenaala ha laga xaaraantinimeeyo, xaasidna ha laga xaaraantinimeeyo, munaafiqna ha laga xaaraantinimeeyo. Haddaba reer Awdaloo bulshada saddexda shantaa kale aynu dhaqna, xitaa ninka wax dilo waynu dhaqan karnaa, laakiin xaasid aynu iska fogeyno, oo beenaale aynu iska fogeyno, oo aynu iska fogeyno, mataqaanaa maxuu ahaa, namiim. Haddaba nimankan xisbiyada ka dhex annanka nan anu ku hadli maayo magaca xisbi, taageere xisbiga Kulmiyaana, laakiin odhan maayo afkaartayda iyo ra'yigayga xor baanu ahay, xor baanu ahay, adiguna xor baad kaaga u tahay. Kugu haysan maayo mucaaradnimo, waa kugu tixgelinaya, waayo waa afkaar dimuqraadiyadda. Laakiin waxaad dimuqraadiyaddii ka dhigteen qabraadiyad wax la ydhaahdo. Tusaale ahaan, haddii farasku baqal u tago, waxay farasku dameer u tago, baqal bay dhashaa, baqashuna ma dafiirato. Idinkuna qoloobi waxaan leeyahay, dimuqraadiyaddii qabiil baad u dhisto, waxay soo baxday wax qabraadiyad la ydhahdo, isirna ma yeelato, tafiirku u yeelan mayso haddaad sidaa kusii socoto. Laakiin nin weyn baad tahay, hogaamiyaad tahay, bulshada hor socda. Waxaanu kugula talinayaa mucaaridnimadaada waa lagugu tixgelinayaa, laakiin haybhaybta iyo kala gurka ummaddu aad bay kugu foolxun tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.